Shirweynaha looga hadlaya arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka socota beesha caalamka waxaa la casuumay oo shirkani ka qayb galay dhalinyaro ka kala socota gobolada dalka iyo sidoo kale kuwo ka yimiday dalka dibadiisa, kuwaasi oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya ay ku casuuntay in shirkan ay ka qayb galaan. Shirkan oo looga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka ay hagaan dalka.
Waxaa looga hadlayo waxaa ugu horeeya sidee loo qaadi karaa, kor loogu qaadi karaa tayada waxbarasho iyo caafimaadka dhallinyaradeenna. Labo, sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan ka qaybgalka siyaasadda dalka. Saddex, sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinka tahriibka. Sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo ilaalinta bii'ada ama deegaanka. Sidee dhallinyaradu shaqo abuur loogu samayn karaa hadday ku nool yihiin magaalooyinka, dowlad goboleedyada iyo miyiga fog intaba, haddii Allah wada la oggolaado. Sidee dhallinyarada looga badbaadin karaa xagjirnimada, waayo waa ay ku hoobteen weliba ayagoo magacooda la huwan yahay arxanlaawayaal qaatay ismul cadiim oo ah Shabaab. Sidee kor loogu qaadi karaa xirfadaha shaqo ee dhallinyarada loogu samayn karaa shaqo abuur? Sidee dhallinyaradu u yeelan karaan hal door, hal abuur, xirfado iyo ganacsi? Sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan arrimaha bulshada oo dhinac walba leh? Sidee dhallinyaradu Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan xoojinta amniga?
Shirkani intuu socda ayaa looga hadli doonaa tayeynta dhalinyarada, ka hortagga tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaraha in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin mustaqbalka dalka.
Ama akoonnadaada ma ahan beere maxaad leedahay. Sidaan hore idinkugu sheegay, adduunyadu maanta waxay ku xisaabtanta waxay tahay maxaad leedahay xoog iyo maskax. Maskaxdaas marka aad 75% tihiin, waxaad u baahan tihiin iskuullo idinka iyo carruurtiinnuba aad dhigataan. Waxaad u baahan tihiin jaamacado leh xirfad adduunyada aad kula tartami kartaan. Waxaad u baahan tihiin agab walba oo aad kula xisaabtami kartaan ama kula tartami kartaan dhallinyarada ficiinna oo dalka dibaddiisa joogta. Si taas ay u dhacdo, dalkani waa inuu leeyahay dhaqaalo uu ku kalsoon yahay. Dhaqaalihii marka waxaan nahay dalka dunida ugu faqiirsan. Marka aan bannaanka aadayno oon wax soo gadanaynana waa inaan dollar wax ku soo gadanno. Hooyada Soomaaliyeed ee ka ganacsata yaanyada waa inay baxdaa ay dollar wax ku soo gadataa.
Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalon, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.